Maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray xarumaha lagu diiwaangelinayo mootooyinka ka shaqaynaya gobolkan Banaadir oo loo kala saaray Group A iyo Group B, kuwaasi oo loo asteeyey laga bilaabo 24-ka bishan afaraad 2023-da, waxaana ka socda xarumaha kala duwan rinjiyeyn, kalarayn iyo buufin. Guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo ay weheliyaan agaasimaha howlaha guud maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimo waxeedyo ayaa u kuurgalay howlaha ka soconaya xarumahaasi, waxaana kumanaan mootooyin ah ay ugu jireen safaf si loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay fulinayaan amarka ka soo baxay golaha wasiirada 24-ka bisha wixii ka dambeeyana aan ka shaqayn doonin magaalada Muqdisho moota aan ahayn ama aan ku buufsanayn A iyo B. Muuse Cusmaan Abtow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.